Waxaan iminkana weydiinaynaa isuu inoogu cabiro dareenkiisa mu'adinkii sheekha oo muddo 40 sano ku dhadhow mu'adin masaajidkii sheekha ka ahaa, duruustiisana safka hore ka ahaa, baa isna dareenkiisa inoo cabiraya. Waxaan leenahay Sheekh Cabdisalaam, falyatafadal mashkuuran ma'juura.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحمد لله، إلهي baa mahadaale. Arrimaha aynu ka hadlayno iyo kitaabka caawa halkaa la isugu yimid waa markii labaad ee Bukhaari la khatimo. Waxa aan aad iyo aad, maxaan ku rahdaa, ula yaabaa horta kitaabka Bukhaari iyo laba kitaaboo ka horreeyey mooyaane, sheekhu wuxuu ahaa dersiga kitaabka uu akhriyo marka uu dhammeeyo isagaa khatimi jiray. Waxyaalaha la yaabka leh een ku xasuusto Sheekh Cabdilaahi waxaa ka mid a, horta waxay ku wareegaysaa tawaaduca sheekh unbay arrintuna ku wareegaysaa. Waxaa laga yaaba 44 sannadood waxaan ka yarayn ayaan mu'adin ka ahaa masaajidka. Waxyaalaha igu la yaabka badan leh, bani aadamku iska khada badan yahay, waa iska dhacdhac badan yahay. Weli sheekha isugumaanaan iman waxaan sameeyey maxaad waxaa u samaysay, waxaanan samaynin maxaad waxaa u samayn weydeen, weli isugumaanaan iman. Waxa aan imika dareensanahay haddii aan cid kale la joogi lahaa oo masaajidkaa imaam ka ahaan lahaa inaanan intaa joogeen, waayo waa tawaaduca Sheekh Cabdilaahi. Taasi waa mid. Midda kale, waxaan sheekha aad iyo aad ugu xasuustaa weli dersi uu bilaabay, kitaab uu bilaabay Sheekh Cabdilaahi oo uu halkaa kaga tegay isagoo oon dhammaynin maan arag. Taasina waxyaalaha aad iyo aadka ii soo jiitay ayay ka mid tahay. Waxaa kale oo jirta, anigoo kafta yar ku daraya, xerta wuxuu ahaa sheekhu xertaa masaajidka timaada ee kitaabkiisa ku taxan wuxuu ula socday sida ilmuhu waalidku, maxaan ku rahdaa, awlaaddiisa ula socdo ayuu ruux walba xaaladiisa iyo, maxaan ku rahdaa, xogtiisa u hayay. Waxa aan garanayaa xertaa, maxaan ku rahdaa, masaajidka imanaysa ayuu i weydiin jiray, maxaan ku rahdaa, ninkaa, maxaan ku rahdaa, hebel kumaa la yidhaah, miyaad garanaysaa? Mee sheekh, ma garanayo. Isna ujeedduu ka leeyahay oo kolley waxbuu ka dareensanaa. Xertaa masaajidka imanaysa nin walba sidiisa ayuu halkiisa kula socday. Waxyaalaha aan ka xasuusta iminka intaasaa ka mid a. Sala allahu wasalama calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.